Muqdisho waxaa bedel ka dambeeya sii siyaadaya khasaaraha la ogaanayo oo qaraxaas uu geystay, iyadoo la ogaa shalay in hanti badan ay ku burtay, dad badan ku dhaawacmeen, kuwo badan maaragtay ay ku dhinteen, qaarkood weli la laayahay. Dadka mas'uuliyiinta ah oo ilaa ay hadda aan hayno oo qaarkood dhaawacyo culus aysan soo gaarin, laakiin wax un saameyna qaraxu ku yeeshay, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, oo isaga iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, wasiirka ku-xigeenka howlaha guud, wasiirka qorsheynta ay ku sugnaayeen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee ku taala nawaaxiga Isgoyska Banaadir oo udhexeysa Soobe iyo Banaadir, halkaas oo markii qaraxa u dhacay ay joogeen. Waxaa soo gaaray qaarkood jug, qaarkood waxaa soo gaaray dhaawacyo fudud oo wasiirka arrimaha dibadda uu ka mid yahay, oo la ii sheegay in daaqada, maxaa la yidhahdaa, hoolka ay ku jireen muraayadaheeda ay ku soo daaqeen oo wasiirka halkaas ay dhaawacyo ku soo gaareen. Marka waxaa kaloo warar ayagana soo baxaya sheegayaan in gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo isna qaraxa shalay ku dhaawacmay. Dad kaloo dhaawacmay waxaa ka mid ah gudoomiyaha isbitaalka la yidhaahdo Salaam, Doctor Caano Booro, oo asna nin caan ka ahaa magaalada Muqdisho ah. Waxaa jira dad kale oo sidaas oo kale mas'uuliyiinta shalay geeriyooda la xaqiijiyey. Waxaa ka mid ahaa ninkii odaga ahaa ee xogayaha joogtada ka ahaa wasaaradda ganacsiga oo kale oo shalay la xaqiijiyey inuu geeriyooday. Marka dad badan oo mas'uuliyiinaha soo baxaya. Dhinaca kale waxaa jira dad badan oo maaragtay shacab ah oo laga soo saarayo ilaa hadda dhismooyinka meelihii shalay qaraxu ka dhacay.